Madashan anoo wakiil kaga ah afka madaxda la doortay ee halkan fadhiya oo ii igmaday inaan iyaga macal kelmadahoodii aan idhaahdo maanta. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii iyo qabaqaabiyayaashii xafladda iyo shirka aasaasayaasha ururka Waaberi ku soo jiray ayaamahan oo dhan ilaa iyo wiigii lasoo dhaafayna qabaqaabinayey. Dhammaan wiilal iyo gabdhaba waxaan rabaa inaan idhaahdo jasaakumullahu khayr. Waxaad muujiseen karti iyo hawl fiican oo aad qabateen. Insha Allahna weli fari kama qodna faanoole. Aad baan idinku mahadnaqaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wax ka odhan doonaa siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax ka odhan doonaa, haddii ay baydmo, siyaasadda degsan ee urur siyaasadeedka Waaberi iyo hadafka uu ugu talagalay bulshada dalkan Ilaahay ku abuuray reer Somaliland. Waxaan jeclahay dadka maanta halkan fadhiya, kuwa naga daawanaya dibadda, kuwa dalka meel kasta iyo gobollada degmooyinka jooga, in ay si wanaagsan habraaca iyo nidaamka doorasho ee waddankan loo jeexay ururada iyo dadka ku tartamaya inay ka mid noqdaan haykalka guud ee siyaasadda in ay u soo dhoweeyaan, fahmaana Somaliland dimuqraadiyaddeedu inay ku xidhan tahay 10kii sannaba hal mar in dadka laga jaro dhabarka loona ogolaado inay tartamaan. Intaasi waa fariin. Waxaan gelayaa hadalkayga. Marka ugu horreysa, ururka Waaberi sababta uu u dhashay waxay ka timid baahi loo qabo dalka Somaliland inuu u qabo, kow, inuu midoobo oo uu ku midoobo siyaasadda dalka, uu ku midoobo talada dalka, uu ku midoobo dhaqaalaha dalka, uu ku midoobo sharafta dalka. Urur siyaasadeedka Waaberi markuu taa arkay buu go'aansaday inuu dhasho, waxayna ka timid maskaxdani dad kala duwan oo dalkan u dhashay diba iyo gudadba oo waddankan u dhashay. Sidaa darteed waxaa intii aan ururkan lagu dhawaaqin la dejiyey siyaasad qeexan oo ah siyaasadda ururkan uu rabo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhaqmo haddii uu guulaysto ururka Waaberi. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa qaran dhisi karaya, dal waxaa hoggaamin karaa, nation waxaa noqon karaya marka ugu horeysa dad midaysan oo ku midaysan mabaadii uu leeyahay dal oo leh dhaqan, diin, dhaqaale iyo siyaasad arrimo guudeed iyo mid dibadeed oo ku socota istiraatiijiyad dadkan ka turjumaysa mustaqbalkooda fog iyo midooda dheer. Si taa loo gaadho, waxaynu u baahannahay ama u baahannay in aynu tuujinno maskaxda dadka waddankan ku bartay oo aynu iyaga ka dhigno hal abuurka koowaad ee hirgelinaya dalkani inuu u leexdo waddada saxda ah ee uu doonayo inuu ku barwaaqoobo, uuna ka leexdo waddooyinkii uu soo maray 31kii sannadood oo ay moodo inay noqotay siyaasaddeennii siyaasad ku dhisan nidaamka qabaliga ah ama aan lahayn itijaah guud iyo vision ay ku farxi karaan dhalinyarada dalkan u dhashay. Sidaa darteed waxaa muhiima in la saxo waxay naga qaldan. Si marka loo saxo, waa in dadkii sixi lahaa ay ka soo dhex baxaan dalka la saxayo oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed ayuu Waaberi u go'aansaday in uu beddelo dhaqankii ahaa dadka siyaasadda ku fashilmay, dadka lagu bartay in ay dalkan dhaawacyo u geysteen siyaasaddiisa, dadka la yidhaahdo hebel iyo hebel, inuu ka doorbido maskax cusub, dhalinyaro iyo dadka dalkan mustaqbalkiisa leh, si loo tijaabiyo qof aan horey loo tijaabin oo ah dadka maanta halkan fadhiya iyo kumanaanka kun ee gobollada jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Urur siyaasadeedka Waaberi wuxuu goostay in uu bannaanka u soo dhigo awoodda siyaasadeed hal abuur ee gabdhaha reer Somaliland ee dalkan u dhashay, waana sababta maanta loo doortay gabadhii ugu horreysay ee xisbi ka qabata xogayaha guud ama urur ka qabata xogayaha guud ee uu leeyahay. Waa inaan ogaano Haddii aynan maskaxda dadka aynu ku tacabnay ee aynan maalin, ma gaadhayno hadafyada siyaasadeed iyo dhaqaale iyo xasilooni aynu doonayno. Sidaa darteed, uma baahna siyaasadda Somaliland afku-xoorinimo, uma baahna siyaasadda Somaliland gurubaysi, uma baahna siyaasadda Somaliland qabiilaysi, uma baahna siyaasadda Somaliland cunfi iyo nacayb kuwa kula wadaaga dhiigga, dhaqaalaha, dalka, diinta iyo wax kasta oo bini-aadan ay wadaagaan. Ee waxay u baahan yihiin dad fahma wadajirka, midnimada, isu tanaasulka iyo isjacaylka bulshadan, kuna hogaamiya waddo lagu ilaabi karayo waxyaabihii aynu u soo dhibaatoonnay iyo mustaqbalkii aynu doonaynay dhibkiina soo gaadhay, aynuna uga gudbayno nolol wanaagsan oo iftiin leh oo aynu guddigeen ku naaloolo. Waa sababta aanu u doorannay magaca Waaberi, oo macnaheedu uu yahay in Somaliland waa cusubi uu u beriyo bari iyo galbeed. Mudanayaal iyo marwey, waxaynu aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo siyaasadda dalkan Somaliland ee 31kii sane soo socotay. Suuragal ma aha inay ku socoto waddada maanta ay ku socoto, mana kusii socon karto. Qaran iyo dowlad caalamkana la jaan qaada, iyaguna isjecela midaysanna kuma gaari karno siyaasadda kala qaybsan ee maanta dalkeenu uu ku jiro. Sidaa darteed, waxaan rabaa inaan dadka dalkan u dhashay dabad iyo guda kay joogaanba aan u diro baaqa inay midoobaan oo u midoobaan dantooda daleed iyo dantooda dhaqaale iyo dantooda siyaasadeed, ay u midoobaan waxa Ilaahay siiyey inay u wadaagaan una manafacadsadaan si u qalanta oo sharaf iyo kalgacal iyo walaalnimo leh. Inaynu ka leexanno waddo walba oo ina kala qaybinaysa, oo aynuna aadno waddo walba oo ina midaynaysa oo giddigeen isu keenkeenaysa. Sidaa daraaddeed, waxaan leeyahay ururka Waaberi wuxuu u taagan yahay intaa aan sheegay oo ah in dalkan dib loo mideeyo, ayna hagto oo ay maamusho siyaasad ku dhisan aqoon iyo hadaf siyaasadeed oo xeel dheer, ee aanay ku dhisnayn haddaan reer hebelahay iyo haddaan hebelahay wixii aan mudnaa gaar uma helin. Ma jirto reer gaar u guulaysan kara, ma jiro qof gaar u guulaysan kara. Hadday Somaliland wada guulaysato, giddigan waynu guulaysanayna. Waa inaan hoosta ka xariirno sidoo kale in dadkan waddankan Ilaahay siiyey ee dhallinyarada ah ee kumanaanka ku gaaraya mutacalimiinta ah ay ku soo dhowaadaan, qaataanna siyaasadda urur siyaasadeedka Waaberi oo maanta go'aamiyey dhallinyarada dalkani inay noqoto ta xukumaysa mustaqbalka dalkan. Aan la odhanaynin hadda kadib mustaqbalkaad leedihiin, laakiin waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo dhallinyarada dalkan u dhashay, maanta ayaad leedihiin Waaberi. Qof kastoo dhallinyaraha, wiil iyo gabadh, xilka uu doonayaa ka soo doonto. Halkaa waxaan ku soo gaabinaya odayaasha halkaa fadhiya ee ka soo jeeda Somaliland bari iyo galbeed, Sanaag ilaa iyo maxaan ku sheegaa Bulaxaar, ee safarada aanu ku soo marnay gobollada bariya dalka, waxay la kulmeen oo la xaajoodeen oo ay la munaashaqoodeen dadka loo tiriyo dalkan inay ka maqan yihiin siyaasiyan in badan. Waxayna soo qaateen go'aan rasmiya oo ah Somaliland midnimadeeda maanta inaan looga horrayn karin. Waxaan rabaa inaan dadka reer Somaliland u dira baaqa inay ku midoobaan inuu Waaberi yahay midka keliya ee isu keeni kara, ayna la shaqeeyaan kuwa shirweynaha dambe ee weyn ee ofishalka lagu dooran doono iyo kuwa maanta la doortay oo ah dad aan doonayno inay ka midho dhaliyaan hadafka guud ee dalkan uu qabo, baahida qabyaalad ka saarka, midaynta bulshada, habaynta xagga amniga iyo barwaaqaynta dalkan, oo siyaasadda ururkan qofku u baahan uu ka akhrisan karo sida loo barwaaqaynayo dalkan. Intaa waxaan kaga baxayaa siyaasadda Waaberi. Siyaasadda guud ee Soomaaliya, xisbiyada qaranka, dowladda, cid kasta oo ay kusayso ee dalkan u dhashay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, 31 sano waxaynu tijaabinay siyaasad u muuqata inay tahay traditional politics waxa la yidhaahdo, oo aan ahayn siyaasad casri ah, siyaasad gacanta ay ku jirto ay ugula jirto dadyow badan oo kale oo ay bulshadani aanay u dooran inay noqdaan kuwii ka talin lahaa siyaasadooda. Waxaynu doorannay xilli hore inaynu kala saarno nidaamka qabaliga iyo nidaamka dawliga ah. Waxaynu doorannay inaynu qaadano nidaam dawli ah. Nidaam dawli ah macnihiisu waxa weeye dal lagu maamulo shuruuc iyo xeerar ay bulshada degan isku raaceen oo ay isla oggolaadeen. Kaas ayaynu qaadanay muddo ka hor. Sidaa darteed wax kasta oo xeerarkaa ka baxsan oo bannaanka ka ahi waa wax aynu ku kala fogaanayno, isku nacayno, kuna coloobayno, mana aha wax ina midayn kara, waayo waxaynu samaysanay xeerar ina mideeya. Waxaan jeclaan lahaa xisbiyada qaranka, golayaasha degsan ee dalkan uu leeyahay, hadday tahay baarlaman iyo hadday tahay gurti iyo hadday tahay garsoor iyo hadday tahay xukuumadba, in la ogaado waxa keliya ee bulsha guul ku gaadhaa waa sharciyo ay dejisatay oo ay fuliso sidii ay ugu talagashayna loo raaco. Waxaan leeyahay doorashooyinka lagu muransan yahay ee ururadu waddankan la rabo inay ka galaan waxaa loogu heshiiyey horay. Waxaynu ku qorannay xeerarkeenna iyo shuruucdeenna, maadaama cimriga xisbiyadeenna qaran ay yihiin 10 sannadood, in bulshada dalkan u dhalatay ay 10kii sannaba hal mar xorriyad u hesho iyo xuquuq ay leedahay inay doortaan xisbiyada siyaasadeed ay doonayaan inay u noqdaan xisbiyo qaran. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wax bedeli karaa ma jiraan taa. Wax walba oo inaga dhexeeya oo aynaan isku fahmin, waxaan isleeyahay kuma gaadhi karno car iyo wir iyo mudaharaad iyo ma mudaharaadi kartid. Waxaan ugu baaqayaa in caqligu shaqeeyo labada dhinacba, laysuguna yimaado miiska, aynano aynu dalkeenna iyo dadka u dhashay ee quruxda badan mustaqbal ay ku wada qanci karaan oo go'aan inaynu qaadanno, kaasoo ah xeerarkii iyo shuruucda aynu hore ugu heshiinay. Wax allaaliyo wixii eray bixina ee shuruucdaasi ay leedahay waa keliya inaynu isaga nimaadno oo aynu isla qaadanno waddo aynu ku xalinayno muranka taagan. Laakiin bulsho yar oo 4 milyan ah oo dhammaanteed marka laga reebo in farakutirisa wada fakri ah oo dhammaanteed u baahan service, light, biyo, waxbarasho bilaasha iyo hooyooyin isbitaallo ay ku umulaan iyo carruur yaryar nursing bilaasha oo midna aanay heli karin, waxaan u arkaa dembi dalkan laga gelaya inay tahay in laysku haysto kuraasiya power. Mana ma joogno maanta meeshaas. Sidaa darteed waa in aynu fahamno siyaasad waxaa loo degsadaa in lagu maamulo, lagu barwaaqeeyo oo service loogu sameeyo dadka siyaasaddaa degsaday. Marka ilaa iyo iminka dalkeenna dowladnimadiisu, amniga guud ee dalka oo aan ciidamada qaranka iyo kuwa booliiska iyo kuwa kala duwanba si gaara ugaga mahadnaqayo, wuxuu ku jiraa gacan wanaagsan. Waxayna qabteen shaqo ammaan mudan iyagoo aan mushahar ku fiican weligood helin, carruurtooduna waxbarasho bilaasha aanay helin, waana xaqdarro. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa inaynu garanno, maadaama aynu ku saaqidnay 31 sannadood dadka dalkan iska leh wax shaqaa inaan loo qaban, in ay tahay cadaalad darro in la yidhaahdo maanta waxaa lagu murmayaa 10 sano kadib waa furnahay iyo ma furnid. Waxaan leeyahay waa dembi. Waxaan ugu baaqayaa in lagu soo noqdo caqliga saliimka ah, anigoo aada u ixtiraamaya, sharfaya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddaba oo ay mudan yihiin in la maamuso. Waxaan leeyahay dalka aynu rabnaa inaynu u talinno waa dal xasilan oo ammaan ah. Dal aynu taladiisa ku murmayno uma talin karno midkeenna. Sidaa daraaddeed waa in aynu hubinno horta in xasiloonida iyo amniga dalku uu yahay ka ugu horreeya ee aan gorgortan geli karin. Markaas isu tanaasul sharci darraba ha noqdee, waxaad odhan karaysaa dadka dalkan li markay qancaan ayaa cid kale qanci karta, laakiin ma aha in gorgortan maanta aynu dadkeenna iyo abaaraheenna siyaasadeed iyo muran aynu gallo. Taana intaasaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa Oo kale aan isleeyahay kusoo gabagabaynayaa, dalkan waxa aan doonayno iyo sida aan la rabno, xisbiyada hadda jira iyo ururada kaleba waxa aanu kula tartamaynaa waxaa weeye, haddaanu nahay reer Waaberi, in siyaasad ka duwan, ma aha macnaheedu ka duwan keliya inaanu dad kala duwayno, laakiin waxaan rabaa reer Somaliland inay ku qancaan maanta oo ay naga qoraan oo ay iimaansadaan Somaliland haddaanu guulaysanno dib uma arki doonto raadadkii xumxumaa ee dadkan ragaadiyey, kala qaybiyey, fakriga ka dhigay, siyaasadda qof keliya ku naaxo inta kalena ku fakrido, inaanay dadkani dib u arki doonin, inaanay dib u arki doonin dad u kala leexsan qabaa'il, waa markaygii iyo waa markaygii siyaasad isugu haysta, ee aan annagu hormuud u noqon doono xisbi leh hadaf siyaasadeed, laakiin aan lahayn hadaf shaksi iyo gurubaysi iyo hadaf qabiil oo keliya. Taas ayaan rabaa inaan dadka reer Somaliland u caddeeyo, ayna iimaansadaan, Waaberina ay ku soo raacaan. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada shirka gadaal ka yimid ee aana raaligelin ka bixinaya hadalka xafladda oo sidii aynu ugu talagalnay aan hubo caddaynayana inaanu marin procedurkii la doonayay, oo aan ka bixinayo raaligelin oo ay ahayd inay wada hadlaan dhammaan madaxda halkan fadhida. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa hadalkayga iyo ereygayga: Somaliland mid ah, Somaliland isjecel ayaynu giddigeen ku barwaaqoobi karnaa. Waxaana ballan naga ah inaanu taa dhidibada u taagna haddii damka Ilaahay ka dhigo. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.